Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa si wada jir ah u soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee ka socda Gabiley, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha maktabadda Gabiley, sayladda cusub ee Gabiley, dhismaha sariibad cusub, xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo weliba dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo barisaabka cusub ee Gabiley uga warbixiyey mashaariicaha horumarineed ee ka socda Gabiley iyo halka ay marayaan.
Alaykum waraxmatullahi barakaatu. Goobtan aanu joogno oo ah halkii uu ka socday dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee laga dhisayey gobolkan Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley, oo ay dhisaso gacanta ku hayso dowladda hoose ee Gabiley. Waa mashruucii aanu ku soo gebagabaynaynay mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee Gabiley ay ka wado gobolka Gabiley, khaasatan inta ka dhex socota hadda magaalada Gabiley, oo uu kormeer ku soo sameynayay guddoomiyaha gobolku. Mudane guddoomiye, hawshii aynu shalay toole soo bilownay oo aynu saaka oo taariikhdu tahay 15 soo gebagabayn doono, runtii mashaariicaha soo aragtay waa mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay waddo. Meelahaanu iyagana sidoo kale mashaariic ka wadnay 2020-ka, sidaynu soo aragnay hadda ka hor waxaanu dhammaynay saddex dhisme oo ay dowladda hoose Gabiley dhistay: qaybtii dhiigga, baanka dhiigga, duty room dhakhaatiirta loogu talagalay oo aynu isna soo kormeernay, iyo sidoo kale dhismaan ugu talagalnay tallaagadii meydka oo hore uu inoogu caawiyey muwaadin Kuweytiya. Saddexdaa dhisme dhammaantood way dhammaadeen. Waxaa hadhsanuun in blood banka aynu insha Allah ka shaqaysiino oo qalabkii hadda gacanta lagu hayo.
Iyo howlwadeennada caafimaadka. Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhigaynaa laba dhisme oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, isla markaana uu horkacayo duqa degmada, Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Labadaa dhisme oo kale ah qaybtii macaanka, diabetic center. Sidaydnu wada ognahay, isbitaalka waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya hal dhakhtar oo ku takhasusay xanuunada macaanka, dhakhtarkaas oo wasaaradda caafimaadku ay keentay, islamarkaana hirgelisay hay'adda IOM. Markaa si aynu u dardargelino howlihii adeega caafimaadka, weliba gaar ahaan macaanka oo bulshadii aada ugu soo badanaya, waxaanu qorshaynay ama maayarka ka codsanay inuu noo dhiso xarunta iyada ah. Waana xaruntii ugu horreysay ee laga dhisayo xarun wasaarad caafimaada.
Wuxuun baan leeyahay, bal inaa iminka halkan timaadaanoo bal indhaindhaysaan sida dhismayaasha ama horumarka ay golaha deegaanka ee duqa magaalada hogaaminaya, uu degmada uu hogaaminayaa, uu garwadeenka ka yahay ama uu hormoodka u yahay. Yacni waa wax anigu aad iyo aadaan ugu diirsaday marka la eego gobolka degmooyinkiisa dibadda. Insha Allah bidnillahi kariim mashaariic badan bay ka wadaan, taasna sida ugu dhaqsaa badan baan usoo kormeerayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqa sida wanaagsan ee hufan ee bili-aadanimada iyo naxariista shacabka uu dee mas-uuliyadda iyo xilka saaran uu gudanayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarani Gabiley.